Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Waxaa maanta ila jooga taliya Raamoole oo ay Muqdisho u kala kacday kadib markii Doctor Xabeeb uu gacanta ku dhigay, caafimaadkiisana uu dib u soo hagaagay. Soo dhowow, taliya Raamoole.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay dhammaan, waa salaamaya bacda saxaafadda, weliba ku khaas ii ah Xasan Toob, Ilaah kuma samadiina, Liibaan Famos, asxaabteeda Durdurbeed Gu'aal waa salaamaya, Meedi waa salaamaya, dhammaan waa salaamaya, gabdhaha baxdeena, kuwa macnaha dumaashiyaalkay, kuwayga, kuwa walaalaha nahay, intaba waa salaamaya, maadaama cudurka coronaviruska annaga ka badbaadna xagga Hindi ugu batay.
Waan gartay. Taliya, waxaa la sheegay in Doctor Xabeeb gacanta uu kugu dhigay, dad badanna ay ku raadinayeen muuqaalkaaga, aad maantana si toos ah caafimaadkaada aad u heshay. Horta alaan u mahad celinaynaa Alla ka sukuu. Saaxiibada maxaad leedahay?
Horta baa saxaafadda, maadaama ay la socoteen 100% Doctor Xabeeb, haddii ay igula soo kulanteen anigoo maryeele xanuunsanaa jidka laga soo qabtay, maadaama jidka laga soo qabtana maanta sidaan u qurux badanahay, dadkoo idil iyo macal fiidiyooga iyo kaamiradoo dhanba way caashaqayaan. Horta mahadcelin Ilaaha iskale, mahadcelin sokodana Doctor Xabeeb waa u mahadcelinayo, sababtoo ah dad masaakiinoo fara badan kuwa miyi magaala meesha ah, meeshaan waa miyi, meeshaan waa magaalo. Aniga magaalada laga soo qabtay, kuwo kaleeto waxaa diris aan la ahay oo ayagana geeleeya oo miyi ah.
Waan gartay. Maxaad ka xasuusataa geeraaradii aad tiri jirtay?
Wallaahi maadaama geeraare aan tirin jiray, markaas waa xanuunsanaa, maadaama hadda aan caafimaaday, geeraare waxaa ii tirinayo wiil yar aniga aan dhalay oo la yidhaahda Armaan oo hadda meeshaan ka dheereen, laakiin wuu soo geli doonaa waxay waraysi dabadeed.
Waan gartay. Adiga sheekooyinaad aad u samey jirtay iyo filimaan, xasuustaada maxaa ka xasuusataa?
Xasuusteeda waxaan xasuustaa ilaa iyo 80-kii waa xasuusanahay, 82-dii waa xasuustaa, 83-dii waa xasuustaa, 84 aan ugu khasaartay qoraya noo qaadatay. Maadaama 84-ta qori ay qaadatay, Doctor Xabeeb meeshiisaan kasoo galnay, 85 jeceylaan la kulannay. Jeceylka barnaamijkiisa aan aad aan u xasuustaa iyo qallaasada kiyaa iga haroon iska dhaaf.
Haye. Waxaad sheegtay inaad kubadda cagta aad hadda ciyaarto.
Sax.
Yaraantaada ma ciyaari jirta?
Kubadda cagta yaraanteeda ma ciyaari jirin, laakiin tiimka hadda cusub niyuga aan la
Shirkadaha Macquul iyo Kulmiye.
Oo ah shirkado caan ku ah qalabka elektarooniga, waxay ku hayaan khasaaladaha, firinjeerada, kuukarada, TV-yada iyo air conditionada. Macquul mar soo arag oo ka doono adeeg ku raaligeliya. Kulmiye waxa ay kaa kaafinaysaa qalab elektaroonig aad ku qanci doonto. Ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab elektaroonig? Fadlan ka soo jumlayso Macquul iyo Kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha.
Kulanka cusub wuxuu ugu noqday in hadda koo barnaamij ciyaaraha kubadda cagta aan ka qayb galo, sababta keenaysa caafimaadka igu soo siyaaday oo lagu ciyaaro aalamiintadana waa la iskaga baahan qofka bini'aadanka jimacsi hadduusan aalamiintaynin romatism aan galaa, si romatism iga daraatiisa ciyaarta tiimka aan gala.
Waan gartay. Boosaska aad ka cayaarta hadda?
Boosaska aan ka ciyaaro kulle waxaa waaye difaacan u badanahay, laakiin noobahana waa ku jiraa.
Waan gartay.
Magaceygana Diyeesha Dayniile aan gadaashiin la baxay. Diyeesha Dayniile waxaan ula baxay asal daree Dayniile aan ah.
Waan gartay.
10 sanaan ku gaaray 90-kii.
Waan gartay. Waxaad sheegtay inaad kubadda aad aad u cayaarto. Jaceylka ka waran, dhanka jaceylka, jaceyl ma soo martay?
Dhanka jaceylka aadan ugu sheekeyn karaa, sababtoo 85 ba haddii meesha ay imaado jaceyl waa barnaamij jeceyl lama ka sheekeyn aqaanaba, jaceylka iga wareysan lahayd.
Jaceylkii kugu yaabka badnaa ee taariikhda ku soo mara?
Jaceylkii ugu yaabka badnaa wuxuu ahay riyo iyo run iswadato. Habeenan waxaa aan ku riyooday jaceylkii meel macnaha Dayniile extlaabkeeda aan ku riyooday, iyadoo diyaaradda ii soo dhacday, jaceylkayga aan la baashaalayo. Diyaaraddii aan soo qaaday, sariir talaabkeedaan gashtay. Sariir talaabkeeda haddii aan gashtay, subaxda anigoo raadinayo wuxuu ugu qabtay abtigey. Markaasuu yidhi, meesha maxaa kaaga dhumay? Waxaa iga dhumaan jaceylka duniyo aan meesha iga galay. Duniyada marka macnaha la gaaray, iftiinka qoraxda ay soo baxday, lahayn habeen habeen aheede Caashaa soo baxda marka. Sheekada marka waxay noqotay dooq iyo diin isdagaalsan. Adiga maxaan kaa weydiin lahay, dooqa maa la deyn karaa mise diinta?
Dooq iyo diin
isdagaalsan hadduu meesha yimaado, maseer uu soo dhex galo, kee qaadan laheedeen, keen macnaha deyn laheedeen?
Dooqaa la deyn karaa.
Dooqa haddii la dee nolol maa taale saaxiib, jaceylka meesha ku baaba'aya macnaha xaal mastuur waxaa la yidhi waxaa meesha taala see xeero lagu xagtaa ilkan ay ku nabad galaan.
Waan gartay.
Marka sidaasaan wadaa in duniyana aan daayo ma raba, caashana aan daayo ma raba, labadaba inaan isku wataan rabaa, dooq iyo diin.
Waan gartay. Adiga filimaan ma samey jirta?
Filmaanteeda waa samayn jiray, weliba filmada aad Iyo aad loo xiiseeyo ayaan samayn jiray.
Maxaad ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuustaa filimada 85-ta badan, filmadeeda u badan waa filimka coronaviruska ah. Markaas timo badanaan lahaan jiray, Raamaa la dhihi jiray.
Waan gar.
Hadda laakiin timihii igu yaraaday, waxaa la yidhaahdaa Ilaah kuma simadiyo Taliya.
Taliya.
Wixii oo dhan isku soo wada Taliya Raamo wala isku noqota.
Waan gar.
Maxaa barnaamijka iga wareysan lahayd jecelkaas?
Xikmadahaadii aad aadka lagugu barta oo dadka marka Ramo lagu dhihi jiray ay kugu barteena lagaa rabaa.
Wallaahi horta waxaa la yidhi dooq iyo diin waa isla socda. Markaa gabdhaha aan arko ay macnaha booqasho igu imaadaan oo arrinteeda ay sii ballaarato oo meesha aniga inaan deganaha laga war helo, markaas arrimaha geeraarada, tasbiixyada la wadi karaa. Laakiin hadda booqashada Xasan Tooba iga maqan. Ninkan faam keligiisaan u jeedaa, asiga naftirkiisa in hadda meel gooni uu ka imaado, aan meel gooni isku soo aruurisaa jiro. Isku soo aruuris bacdigeed waa iska imaanaa. Coronaviruska hadduu naga baxo, coronaviruska waxaan ku ogahay 300, haddana 3 milyan uu marayaa iyo 3 bilyan.
Waan gar. Adiga ahaan khasaare ma kala kulanta coronavirus?
Coronaviruska wallaahi khasaare waa kala kulma. Sababta keenaysa saaxiibkayga hadduu guri uu ku xirxiray, ani khasaarada markaas halahaasaa iigu filanba. Laakiin waa ka caafimaad qaba aniga, sidiis kaduudiyowga camal uu soo maray. Tin haddii la xiiro, haddii ay soo bixi weyse, khasaare maa yar.
Fiican.
Coronaviruska wuxuu caan ku yahay tin la xiiray oo soo bixi weyse. Macnaha ay u soo bixi weyse waxaa la iska rabaa. Maxaa u malayn kartaa qiyaas adiga?
Cudur jira awgiis.
Cudur.
Isbitaalka Somali Specialist Hospital oo looga bartay adeeg caafimaad oo tayeysan ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu hayo fursado laba qeybood ka kooban oo kala ah: kow, qalliinka baabasiirka iyo fistulaha oo bilaasha, waxaana qaliimadan fulinaya Dhaktar Ruushiyana oo haysta khibrad gaaraysa muddo ka badan 20 sano. Sidoo kale isbitaalka fursadda labaad oo u hayo bulshada Soomaaliyeed ayaa ah daweynta ilkaha, si gaara xirista ilkaha, iyadoo qofka laga qaadayo $150 oo keliya, waxaana adeegan caafimaad fulinaya Dhakhtar Siriyana oo ku takhasusay orthodontistics oo ah xirista biraha ilkaha. Fiiro gaara, fursadahan waxa ay ku egyihiin inta lagu guda jiro bisha Febraayo ee sanadkan 2021. Mahadsanidin.
Awgiisa ma cudurkaas see lagu daaweyn karaa marka coronaviruska uu bixi karnaa anaga?
Cudurkaas daawooyinka loogu talagalay in la raadiyo. Taliya, waxaa jirtay ereyo gabayo iyo sidoo kaleeta sheekooyin ay dadka aad la dhici jireen. Aad adayga baraha bulshada aad ku caanbaxday.
Waa garta.
Marka Raamo lagu dhihi jiray.
Waa garta.
Sheekooyinkaas hal iyo laba maxaad ka xasuusi kartaa?
Sheekooyinku waxaa waaye, nin walba waxaa la weydiinayaa annagoo kolley waxaa la yidhi Ilaahay ka baqa, kadibna toosnaada, waalidkiina u samafala. Ilaahay kuma suma diida. Haddii gabayada iyo laisku dardaro, deris badanaa meesha jiro, deriska inay isqabsadaan meesha gabaygaan anuu ii duubnaay kaa kan kaaga ma ahaan in la yidhaahdo ayaan diidaya. Marka macnaha mid walba ay soo xaadirto ay tiri aniga liiskaana wadanaa, waa loo gabyaa, geeraarna waa loo gelinaa hadduu Ilaah yidhaah.
Waan gartay. Inta aad inta joogto waxaan u jeednaa in ditoorka uu aad kugu dadaalay. Ma jecesha mustaqbalka inaad horumar weyn aad gaarto?
Marka horaanba waxaan idhi aniga sideedaba xaf iyo macnaha fa-ayba kala tahay. Ani caafimaadaan qabaa, maadaama caafimaad aan qabo, doctoorka shaqaalihiisa nagu madbadiyo ayaan doorsaday. Haddana waxaan rajeynaya in hadduu Ilaahay yidhaha shaqaalaha in doctoorka ugu daro, maadaama shaqaalaha lagu daraayo caafimaadkayga sii siyaadi doono. Haddana nin qurux badanaa noqday. Awal anigoo raamo leh, caateysan, macnaha foolxumo badan, madow aan imaaday. Waa iska dareemi kartiin sadar muuqan su-aalka dhan in lagu dadaalo. Daawo la isiiyey waa dhantaa korkeyga ka muuqata, iyada sheegis ma laha.
Ugu dambeyn, shacab weynaha aadka kuu taageera maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqi lahaa salaanta Islaamka, galab wanaagsan aan dhihi lahaa. Assalaamu calaykum dhammaan bahda saxaafiyooyinka, inta aniga taqaano iyo inta aniga aan aqaano kulligoodba.
Aadaad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.